Kulan wacan wa wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo falanqeyn aanu barnaamijkan kusoo gudbino kuna falanqeyno hadduu Alla weyn raalli uu ka noqdo. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkan waxyaabaad ku daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo lagu weeraray dagaalkii ka dhacay deegaanada maamulkaasi Galmudug, Dhuusamareeb iyo Guriceel. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, weerar dhanka warbaahinta ah oo dhex maray Taar Dhuleed iyo Fiqi waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo falanqeyn aanu barnaamijka ku sameyn doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibada sida tooska ah inuugu xiranow, waxaa ka mid noqon doona oo aanu dul istaagi doonaa barnaamijkan baaritaanka hanti dhowraha uu sameeyey ee 100-ka milyan lacagta ku dhow lagu qaatay ama ay maqan tahay, weydiimo iyo cadeen la-aan hareeyey habka loo maamulay dhaqaalaha dowladda, lacaga xooggan oo wax weyn u tari lahaa dadka Soomaaliyeed oo maqan shakhsiyaad qaateen, taasi oo ah fadeexo weyn oo iminka taagan. Barnaamijka ayaan ku falanqeynayna kuna faaqidi doonaa. Soo dhowaada daawadayaasha inagu xidhanow. Qaybta hoose aragtidaada waxay kula tahay noo dhaaf daawada, adigoo ku mahadsan inaad leegarayso barnaamijkan, sidoo kalena leegarayso. Aynu ku bilownay dagaal xagga markaasi warbaahinta ah ayaa waxa uu dhexmaray Taar Dhuleed iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Cismaan Ciise Nuur Taar Dhuleed waa wasiirkii hore amniga ee Galmudug. Waxa uu xalay ka qayb galay xaflad lagu caleema saarayay golaha deegaanka Dhuusamareeb, waxaana weerarka afkaa ku qaaday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugnaa goobtay ka socotay munaasibadda. Taar Dhuleed ayaa shaaca ka qaaday in wasiir Fiqi ay haatan tabasho ka tirsanayaan reer Galmudug, gaar ahaan shacabka ku nool magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Wasiir Fiqi, dadka deegaankan jooga ee reer Galmudug, gaar ahaan dadka degan Dhuusamareeb iyo Guriceel, waxay kaa tabanayaan waxaa jirtay maalintaasi door aad ka qaadatay. Haddii dadka halkan jooga ay ku yidhaahdaan adoo shacab adoo Shabaab markaasi kula jira dagaal, Shabaab in lala diriiraa ma bannaana, waana dareemi kartaa mas-uuliyadda ku taabanayso. Anigoo qof sideedaba qoraysidita, ama Shabaab ha ahaato ama Ahlu Sunna ha ahaato ama Ictisaam ha ahaato, nin qoraysita oo raba inuu xoog wax ku raadiyo, dhiigga ummadda bannaysto, aniga waa iskugu kay mid, ayuu yidhi Cismaan Ciise Nuur Taardhuleeda. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inuu ku lug lahaa dagaalkii Gurceel ee u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo Galmudug, isagoo ka hadlay inuu caddeeyo doorkii uu ku lahaa. Wasiir Fiqi waxaan markaas uga fadhinaa doorkii uu ku lahaa dagaalkii ka dhacay Gurceel inuu meeshan ka caddeeyo, ayuu mar kale yidhi Taardhuleed. Dhankiisa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo madasha ka hadlay ayaa u jawaabay Taardhuleed, wuxuuna sheegay in muddo 4 maalin ah uu joogo Dhuusamareeb, isla markaana ay usoo markaasi dhigan karay markaasi usoo dhigan karay qof kasta oo tabasho ah. Dad badan ayaa waxay markaasi ku yaqaanaan in wax iska celiya ama markaasi nin wax iska celiya, laakiin goob walbaba hadalkeeda ayay leedahay. Aniga 4 beri baan joogay, ninkii gar ii haysta waa ii gar dhigan karay, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Fiqi ayaa sidoo kale arrintaasi sii raaciyey: gogasha Cabdiraxmaan lagu caleema saarayo ma raba inaan garta ku galo, aad iyo aad ayaan u mahadsan tihiin. Si kastaba hadal hayn xooggan ayaa ka dhalatay weerarka tooska ee Taar Dhuleed uu ku qaaday Fiqi, iyadoo si aada loogu faafiyey baraha bulshada ay ku wada xiriirtay internetka, taasi oo ay markaasi siyaabo kala duwan laisu weydiiyey, doodo xoogganna markaasi dhalisay. Geesta kale, baaritaanka hantidhowrka weydiimo iyo cadeen la-aan hareysay habka loo maamulay dhaqaalaha dowladda. Xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya ayaa soo saaray warbixin sanadeedkii hay-addaasi. Maxamed Cali Afgooye oo ah hantidhowraha qaranka ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay waxa uu sheegay ama markaasi ku soo baxay muddadaasi sanadka ah. Xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey warbixin sanadeedka dakhliga iyo dhaqaalaha iyo habka ay u maamuleen hay-adaha dowladda. Warbixinta oo ka kooban 238 bog waxaa lagu soo bandhigay faahfaahinta baaritaan dhaqaale oo lagu sameeyey 29 hay-adaha dowladda ah iyo laba safaarad.
Oo ay Soomaaliya ku leedahay dibadda. Baaritaankaas ayaa muujinaya dhaqaale loo maamulay hab shaki leh oo aan caddeen, sida heshiisyo dhaqaale oo aan la caddaynin, lacago lagu shubay bangi aan ahayn kii dowladda, iyo xisaab xir aan isu dheelitirnayn. Qaladaadkaasi maaliyadeed waxay dhaceen sanadkii hore ee 2021-kii. Lacagaha ka soo xarooday garoonka caalamiga ah Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho ayaanu eegeynaa. Xafiiska hantidhowrku wuxuu sheegay inuu cadeymo u waayey dakhliga la sheegay in dowladda Soomaaliya uga soo xarooday garoonka caalamiga Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho, oo ah labada il dhaqaale ee lacagta ugu badan ay ka soo xarooto dakhliga gudaha. Labada il dhaqaale waxaa maamula laba shirkad oo ajnabi ah oo laga leeyahay Turkiga oo kale ah Favori iyo Albayrak. Waxay dowladda Soomaaliya kula jirtaa labadaasi shirkadood heshiis dhiif wadaag ah oo ay dowladdu yeelanayso 25% iyo 62.7, waa markaas 62.17% oo ah khidmadaha laga kala qaado garoonka caalamiga Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho. Inta kale waxaa xaq u yeelanaya shirkadaha heshiiska lagu jiro ee maamula garoonka iyo dekedda Muqdisho. Dekedda. Hantidhowraha qaranka Maxamed Cali Afgooye wuxuu sheegay in xisaab maaliyadeedka dowladdu ay muujinayso in garoonka iyo dekeddu dowladdu uga soo xaroodeen lacag dhan 28 milyan oo dollar 380,000 oo dollar. Si guud marka la iskugu daro, 25,589,000 oo lacagtaasi ka mid ah waxay ka soo xarootay dekedda Muqdisho oo ay maamusho shirkadda Albayrak, halka 2,790,000 oo dollar ay ka soo xarootay garoonka Aadan Cadde 12-kii bil ee lasoo dhaafay. Dakhliga uga soo xarooda dowladdu waxay ahayd in lagu saleeyo warbixinada maaliyadeed iyo xisaab xirka ee la baaray, kuwaasi oo ay diyaariyaan dhammaan sanad walba labada shirkad ee kala maamula garoonka iyo dekedda. Laakiin waxa uu hantidhowraha sheegay inuusan helin cadeymo xisaab xir la hubiyey ee dakhliga guud ee ka soo xarooday labada meelba ama warbixin kale oo maaliyadeed. Sidaas daraaddeed ayuu hantidhowruhu qaranku Maxamed Cali Afgooye uu sheegay inuusan si madax bannaan oo fasax ah u hubin karaynin sheegashada dakhliga sanadkii hore ka soo xarooday garoonka iyo dekedda. Lacagaha ay dowladdu deensatay: 96,365,000 oo dollar. Xafiiska hantidhowrka qaranka waxa uu sidoo kale shaki ka muujiyey hanaanka loo maray lacag dhan 96,365,000 oo dollar oo ay dowladdu ka deensatay Hay-adda Lacagta Adduunka IMF iyo Bankiga Dhexe ee Soomaaliya sanadkii hore. Lacagtaasi waxaa la socday 14,600,000 oo dollar oo ah dulsaar lagu yeelanayo dowladda Soomaaliya. 74,373,000 oo dollar oo ka mid ah lacagtaasi waxaa laga maamahday Hay-adda Lacagta Adduunka. Ra-iisul Wasaare Xamse oo xilka u kala wareejinaya wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirkii cusub Dhaktar Cilmi Nuur waa xafiiska hantidhowrku ayaa wuxa uu sheegay inuu waayey lifaaqyo iyo faahfaahino dheeraada oo tilmaam ka bixinaya hanaanka loo maray deenqaadashadan iyo baahida loo qabay intaba. Waxa uu xafiisku intaasi ku daray in codsiyo dhowr ah oo markaasi isdaba joog ah u diray wasaaradda maaliyadda oo ku guuldareysatay in markaasi ay la wareegto, in ay markaasi la wareegto lacagta markaasi la lunsaday, iyadoo ku guuldareysatay inay la wadaagto heshiisyada ama markaasi heshiisyada deenqaadashada ama dukumentiyada faahfaahinaya deemaha la qaatay. Waxaana uu markaasi hantidhowruhu shaki ka muujiyey tirada lacagta la deensaday iyo helitaankooda iyo shuruudaha lagu qaatay intaba. Safaaradaha Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo dhaqaalaha ee markaasi ay qabteen. Warbixinta maamulka dhaqaalaha ee xafiiska hantidhowraha Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in laba safaaradood oo kale ah safaaradda Nairobi, Kenya iyo Addis Ababa, Etoobiya ay ururiyeen dakhli wadartiisu ay dhan tahay $1 milyan. Baaritaanada xafiiska waxaa lagu sheegay in tirada ugu badan ee lacagtaasi oo dhan 1 milyan ay qabatay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Lacagtaasi ayaa kasoo xarootay adeega safaaradda ay bixiso oo ay ka mid yihiin baasaboorada iyo warqado kale ee socdaalka. Laakiin lacagtaasi oo dhan safaaradda ayaa dib u isticmaashay iyada oo aan lagu darin dakhliga iyo qarashaadka dowladda. Safaaradda Soomaaliya iyadu Waxay qabatay lacag dhan $10,000 oo keliya, laakiin si la mid ah safaaradda Nairobi ayay dib ugu adeegsatay lacagtaasi. Sidaasi oo ay tahay, labada safaaradba waxay helaan dhaqaale dheeraad ah oo ah qeybta looga qoondeeyey miisaaniyadda sanadlaha ah ee dowladda Soomaaliya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha hilmaam inaad leegareyso qaybta hoosan aragtidaada waxay kula taha nagu dhaafto daawade.